Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, dhammaan xubnaha labada gole, xubnaha dowlad goboleedyada, safiirada, aqoon-yahanada kala duwan ee halkan jooga, hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaan qof kastoo halkan jooga, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo xafiiska ra'iisul wasaaraha soo qabanqaabiyey, sidoo kale dhamaystir kala dhamaystiray siyaasadda ama istaraatiijiyada horumarinta karaanka aadanaha. Soomaaliya muddo dheer ayay waxay kusoo jirtay culaysyo kala duwan oo ka dhashay dagaaladii sokeeye. Taa waxaa ka dhashay burbur ku yimid dhan walba. Marka dalkan in horey loo wado oo meeshuu taagan yahay laga qaado, wuxuu u baahan yahay inuu helo karaan ama dad leh khibradda, aqoonta, khibradda iyo kartida intaba si hore loogu dhaqaajiyo. Annaga haddii aan nahay private sectorka ama ganacsatada, waxa waa baabuurka manaha xoogga ugu muhiimsan ee dhaqaajinaya una baahan ma taqaannaa human capital development ama in horey loo mariyo. Sababtu waxay tahay private sectorka waxay ka shaqeeyaan abuuritaanka adeeg iyo wax soo saar intaba. Intan waxay u baahan tahay marka in la helo qof aqoon leh oo leh xirfaddii iyo khibraddii iyo awooddii. Waxyaabaha culayska uu ka haya dalkan ayayna ka mid tahay. Dadaallo badan ayaa jira. Hadda waxaa jira iskuul private ah oo macnaha loo sameeyey si karaanka aadanaha, gaar xagga xirfadda lagu barto. Iskuulkaas waa macnaha iskuul qiimihiisa la dhimay oo qayb laga maalgeliyo. Waxaa la yihahdaa iskuulka farsamada ee Buruj. Waxaa dhigato 800 oo arday, 350 waa dugsi sare caadi ah oo farsamo ah oo hadhow waxbarasho ay barteen hore uga sii wadanaya. 400na waxay bartaan vocational skills caadi ah. Ardayda oo halka sano vocational skills ka dhigta, 60% waxay helaan shaqo markay halkaas sano ay ka yar dhameeyaan. Marka aaday marka ay muhiim u tahay in farsamada hore loo mariyo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in waddanka wuxuu u baahan yahay macaahid, dad badan oo technical ah. Aad ayadana arrintaas ay ugu baahan tahay, ay ugu baahan yahay private sectorka. Dabcan xagga caafimaadka waa ogtihiin dalkeena culeysyo badan ayaa ka jira. Waxaa jirtay, hadda rabaa inaan halkan uga mahad celiyo gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga oo le Adna Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan. Gabadha waxay ka shaqaysay in carruurta Soomaaliyeed ee wadnaha ka xanuunsan ee dalkan wax loo qaban karin in la geeyo dalka Talyaaniga, ayadoo la kaashanayso gobolka Milano dowladdeeda hoose. Arrintaas culays wuxuu ka yimid marka dowladdii gobolka Milano waxay ogolaatay inay ilmaha Soomaaliyeed ee wadnaha ka xanuunsan ay ku qasho kuna daweyso si lacag la'aan ah. Laakiin culaysku wuxuu ka yimid yaa see lagu gaarsiinaa halkaas. Nasiib wanaag, gabadhaas waan isbaranay, waxaan ka wada shaqeynay hawsha ayada ah. Waxaa farxad ah maanta in sideed canug oo wadnaha ka xanuunsan ay joogaan magaalada Milano oon dirnay 2 usbuuc lasoo dhaafay, qaar la qalay, qaarna hadda qaliin u socdo, toddobana ay bixi doonto usbuucyada soo socda. Mahad celiyo hortiina safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalkeena oo runtii arrintaas shaqa iyo gacan fiican ballaaran ma taqaannaa naga si ka geystay. 15-ka canug qarashka ku baxaya oo qaliinka daawadooda dowladda hoose ay bixinayso Milano waa 450,000 oo euro oo ku baxayso. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Qaliimadaasna waxaa sababay halkan bishii November ee sanadka hore waxaan halkan keenay dhakhaatiirta hadda operation ku sameynayso ee halkaa joogta, dhakhtarka ugu sarreeya. Dhakhtarkaas wuxuu yimid halkan, wuxuu yidhi: "Waxaan ugu deeqayaa carruurta Soomaaliyeed weekendigayga." Weekendi ayuu halkan yimid, hoolkan ayaan waxaan u bedelnay isbitaal. Wuxuu ku sameeyey baaritaan iyo screening asiga dhakhtarka la socda ka yimid dalka Talyaaniga. Baaritaanka waxaa ka dhashay 120 canug screen lagu sameeyey. Haddana ay bilaabatay in processkoodii shan in la qaado. Caruurta marka qaliinka loo sameynaya waxay ka bedeleysaa noloshooda, ay wax ka bedeleysaa, dalkeenana aan lagu samayn karin. Marka karaanka insaanku markii muhiimadda uu leeyahay.
Tusaale ugu yaray kamid tahay. Sidoo kale waxaan inoo mahadceliyo wasiirkeena caafimaadka, Dr. Cali Xaaji, oo asigana runtii kaalin weyn ku lahaa arrintaas in sidoo kale gacan laga geysto. Isbitaalada kale dalka ka jira oo kamid yahay isbitaalkan ee Erdogan, waxaan xasuustaa wiil Soomaaliyeed oo halkan buro ka gashay, baadiyaha Baardheere degan, waxba awoodin, waxba haysanin, inaan si kaashanay keenay halkan. Waxba halkan looga qaban waaye, loo diray dalka Turkiga. Ayadan aan u dirnay canugaas maanta asagoo cayaaraya oo caafimaad qabuu joogaa Soomaaliya, soo laabtay. Talyaaniga carruurta lagu soo daweeyey, waxaa jira qaar badan soo laabtay oo lasoo daweeyey oo hadda dalka jooga. Marka aadi marka waxaa muhiim u ah aan isleeyahay iskaashiga horumarinta human capitalka si walba macnaha aad uu muhiim u yahay dalkeenana in hore loo dhaqaajiyo, taas ayaa asaas u ah. Marka aad ay u mahadsan yihiin xafiiska wasaaraha inay arrintan ay lead gareeyaan. Annagana haddana private sectorka kaalinteena halkeenu ka qaadayna, insha Allah. Mahadsantahay.
Thank you, Abdullah.